Xayaat, akoonkii caanka markaad u geliday, caanka wuxuu hayaa cod, wuxuu hayaa cadeymo inaad ka Gmailkii passwordkii u gelisay. Markuu libaaxyada ka darsadan uu ka baxay akoonka. Markaad akoonkeeda search dhahdo, ma soo baxayo. Waxaad dib u raacdaan oo dib u eegtaan, fiiri, waxaad dib u raacdaan, dib u eegtaan muuqaalo dad ka soo dhigay. Ani camal muuqaalkan soo dhigay ayadaan ku taageereeyey. Waa xasuustaan habriga la caawinayo aan caanka caawiyey. Intaa gashaan ku dhufta, akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactivate.
Ilaahay hadda waxay dood ka taagan tahay TikTokii ay lahayd gabadhan Xayaat ee xanuunsan. Dood badan baa ka taagan: yaa qaatay, yaa bedeshay, yaa deactivate ka dhigay, xaguu maraya? Howlo badan baa yaa jira. Gabadha marka doodeedii baa yaa halkan taagan.
Xayaat, akoonkii caanka markaad u geliday, caanka wuxuu hayaa cod, wuxuu hayaa cadeymo inaad Gmailkii passwordkii u gelisay. Markuu libaaxyada ka darsadana uu ka baxay akoonka. Markaad akoonkeeda search dhahdo, ma soo baxayo. Waxaad dib u raacdaan oo dib u eegtaan, fiiri, waxaad dib u raacdaan, dib u eegtaan muuqaalo dad ka soo dhigay. Ani camal muuqaalkan soo dhigay ayadaan ku taagereeyey. Waa xasuustaan habriga la caawinayo aan caanka caawiyey. Intaa gashaan ku dhufta, akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactivate. Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Hadda mi fahanteen? Hadda mi isfahanay? Meesha ka hadlaa mi isfahanay? Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Yaana deactive gelin karo? Qofka xaqa u lahaa akoonka. Hadduu qofkaas gelinayna, waxaa laga yaabaa qof ayada lacag u saarayay ama qof kale ha ahaato inuu deactive geliyo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganahay. Qof inuu deactive geliyo, qofkaasaana ka saari karo. Haddaysan ayada gelinin, kama saari karto, laakiin mar walba qofkii deactiveka geliya ka saari kara akoonka. Hadda warku waa dhacdeen, soo maha? Xayaaday, madaxweyne Xayaaday, ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno. Shalay bulshaa ku garab istaagtay oo reerkaaga kaa dhaqaaqeen. Aniga gabar Soomaaliyeeda tahay, oohintaadu ay dhibaysaa. Ma jecli aniga gabar aaladan ku ooyeyso. Intaad live soo gasho, bulshada u cadeey wixii kaa maqan, u bayaana. War maceeb baa bulshada? War maceeb baa inaad maalin walba oydo ood maalin walba halkan ku baroorato? In adeer ma qurux badno. Haddaad leedahayna, war aniga lacag akoonkii anaa deactive geliyey saan wax u helo, lacagtii shalay lii aruuriyna, halihii yaraa caafimaadka ilaa iyo dalka aan tegayay, mataqanaa, dalalka aan tegaya lacagta ku dhamaatay, dee lacag way dhamaataa, ceeb ma ahan. Anagee boqolaal kuna soo martay maanta shilin ka hayn, mana ka warwar qabno. Waxaan shalay cunnay, waxaan aniga shalay haddaan $20,000 khasaariyey ama $100,000 luusgareeyey, ma ka walwalo. War lacagta way baxdaa, way soo gashaa. Walaal, live soo gal, waqti qabso, aan ku wada sugno. Waxaada sida ku maqiina bulshada u bayaani eese ahayn, soo ma aha? Walaal macaan, buuq ma rabno iyo gabar oohinteeda. Hadduu caanka kaa qaatay, cadeymahaadii, maragtaadi, codadkaada la imow. Caanka wixii iga qaatay, caanka aniga ka raadsanayno, anagoo Soomaali ah. Caanka anigu saaxiibka yahay oo uu qabsashadeeda leeyahay. Hadduu qaataan intaan waxaan leeyahay, naclad baa wixii ku dhalo ku yaallay akoonka gabadha u celi. Hadal iguma soo celina. Caanka waa saaxiibkay, laba noo dhalinyaraan nahay. Sidaasoo kale haddaan samayn lahaan, uu i qabsan lahaa asaga. Haddii uu jiro wiil kaloo lacag kaa qaatay, sawiradiisa haysadne, war bulshada raadsanaysa, sharciga dunida jiray cadday. $30,000 ilaa lacag laga samri kara ma haddaadan adi cunine lagama samri karee. Cadday. Haddii kale, hadday wax kugu maqan yihiin adi isticmaashana, cadday waa weyn. Intaas waxa ahayn haddaa garanaysaan, bal ii keena aniga. Intaas aniga caawa aan sheegay wax ka badan haddaa meel ku og tihiin, Ama haddaad taqaanaan, inta aan isoo fadhiistaan i weydiiya. Wixii waa laga dhacayo, waa kaasaa, waa weyn. Wixii way igu baxeenoo waa cunayo oo mataqaanaa isbitaalkii qarashaadka igu baxay waa weyn. Wax kala u baahanayo, wixii aan activate geliyo, waan soo fadhiista maanta oo bulshada ha i garab istaagtana waa weyn.
Gabadhan Xayaat, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Gabadhaas iyadoo xanuunsan oo xanuunkeedii la tacaalayso oo xaaladooda ku adag tahay, yaa haddana waxaa la sameeyey in akoonkeedii laga qaatay. Hadda ninka wuxuu lacag $30,000 ku dhawaad yaa ku jirtay, waayo lacagga mar yaa loo ururiyey, waad ogeydeen. Lacagtii dee may kala baxday, may ku jirtay, ma aqaano, laakiin dhowr jeer bay ii cabatay. Weliba intay baraha bulshada timid iyo weli habaartay oo ay tiri qofkii iga qaatay Ilaahay mataqaanaay waxa ha ku sameeyo. Marka gabadhaas dhiban oo iyadoo mataqaanaay isbitaalkeedii iyo howlaheeda mataqana la tacaalaysa, qof baa ka faa'iidaystay oo haddaan jaanis u arkay arrintaa iyada. Marka waxaan leeyahay dee social mediaha ninkii Hadaala Alasow, boqorka Idil Samaale, wuxuu mataqaanaa sheegi jiray inuu isaga u tun weyn yahay, isla markaasna uu wax badan ka garanayo social mediaha, janalo badan mataqana uu hawada ka saari karo, kuwo badan uu gacanta ku dhigi karo. Haddii gabadhan markii loo fiiriyo Hawiye markii laga tago, markii Soomaaliya laga tago, Hawiye laga tago, oo Habargidir laga tago, waa gabar isaga mataqana ay qaraabo dhow ay yihiin. Janalkeena waa maqan yahay, inuu janalkaas soo celiyo sooma ahayn, maadaama Hindiya uu muddo dheer uu fadhiiso inoo sheegay. Waayo janalo kale gacanta uu ku hayn jiray, wuxuu dhihi jiray anaa soo jabsado soo qaatay. In bal gabadhaas akoonka ka maqan uu soo jabsado oo asaga la soo wareego, soo ma mise waxaa la sheegaya waxba ka jirin? Waxaan leeyahay gabadhaas Soomaali way u gurmatay, haddana way u gurman, laakiin horta wiilka uu sheegayo way jirtaa, oo ah inay gabadha intay bulshada hor timaado inay caddayso sidii waxaan ay ku baxeen, meeshay mareen, wixoo dhan inay bayaamiso oo Soomaali sidii shalay u garab taagan maanta u garab taagan yihiin yaa fiican. Mida kale, xanuunkeeda dadkii 90% waxay isku raaceen gabadhan inay ama sixir uu hayo ama il ay hayso. Waxaan kale oo dhan waa cidla ku daal, ama dhakhtar aad meesha doonta mar. Waxaan naqaanaa kuwa sida isbitaal loola daba wareegay ee loola daba wareegay oo loo daba socday, loo daba jiiqay, 2 bilood keliya intii qur-aan la saaray oo haddii qur-aan raatiba la mudeeyey, Ilahay ku caafiyey, ka booda oo maanta shaqooda markaan iska wato. Marka gabadhan iyada lafteeda qur-aan waa issaaraa bay tiri, laakiin qaabkaas ku saarto ma aha. Wax badan ba mataqaanaa yaa bedelan. Culim waxay timaar kaasoo hadashay oo tala fiican mataqaana ku siiyey, dad baa arrintaa mataqaana ka caawiyey. Culimada iyaga ah haddaad noo soo xiriirtaan, waa in sidaa nambarkooda weli mataqaana way idiin taagan yihiin, waa inay idin caawinayaan.